Shan qaab oo aad dhaqaale kaga sameyn karto ama aad ganacsi ugu bedeli karto haddii aad barto xirfaddan web designka amaba sameynta websiteyada. Markaad xirfad ku dhex jirto muddo ah, waxaa kuu sahlanaanaysa in aad ka aragto xirfaddaas fursado fara badan oo aan la soo koobi karin. Dabcan shan way ka badnaa karaan, laakiin muuqaalkan waxaan rabaa in kula wadaago shan qaab oo aan hubo haddii aad tijaabiso ama aad sameyso inaad u bedeli karto ganacsi xirfadaada. Hayaga degdegin, dhammaadka muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa sida ugu sahlan, ayadoo waqti kaa bixin, khibradaad u baahnayn, aad ku baran karto xirfaddan haddii aadan aqoonin. Haddii aad taqaano ama haddii aad rabto inaad ogaato fursadahan, kusoo dhawaaba muuqaalkeena maanta. La sii wadaag saaxiibada, muuqaalka like-ta saar, waxay ka caawinaysaa algorithmka social media inuu dad fara badan gaarsiiyo. Damoo ay dad fara badan gaarana, damoo anagana insha Allahu tacaala aan muuqaalo fiican oo waxtar leh soo gudbino. Midda koowaad waa inaad sameysaa website blogging amaba affiliate marketing ah. Blogging, affiliate marketing waxaa hal website kaga soo qaada waxay tahay, haddii aad rabto ama aad ku fiican tahay wax qoritaanka, haddii aad ku fiican tahay inaad wax qorto oo aad blogs qorto ama articles aad qorto, iyo xitaa haddii aadan ku fiicnayn oo aad jeceshahay inaad wax qorto, wax ka sameyso, maanta waxaa jiro AI fara badan oo kuu qori kara, kuu draft gareyn kara qoraallo cajiib ah. Keliya waxun baa ka bedeleysaa, kadibna waxaad ku align gareyn kartaa waxa adigaa rabto, sida adigaa rabto unbaad ka dhigi kartaa. Haddaba sidee business ugu bedeli kartaa xirfaddan? Number kow, markaad blog soo qoreyso waxaad dooranaysaa niche amaba hal wax ayaad maalin walba wax kasoo qoreysaa. Tusaale ahaan teknolojiyadoo kale, caafimaadka oo kale, hal waxaad dooranaysaa. Waxaas aad wax ka soo qoreysa, markaad audience badana hesho, marka traffic u helo website-kaaga, waxaad awood u leedahay inaad ku xiri karto AdSense. Waxaad awood u leedahay inaad qaab affiliate u isticmaali karto, linkiyo dad kale oo ku saabsan waxaad ka hadlayso ganacsiyadooda inaad soo qaadato, kadibna aad wax kaga iibiso. Intaa keliya maahan, waxaa kaloo samayn kartaa sponsorship, in waxyaabaha aad wax ka qoreyso, blog aad soo qoreyso hadduu ku saabsan yahay technology ama caafimaad, shirkadaha ka shaqeeya waxyaabahaas inaad sponsor ka soo qaadan karto oo aad bannerskooda kusoo bandhigi karto website-kaaga. Marka ay soo booqdaan, audience-gaaguna ay arki karaan shirkadahaas. Qaabka labaad waa inaad samaysataa website e-commerce ama website online-ka wax loogu iibin karo, productyo lagu iibin karo. Tan marka laba qeyb aa kaga faa'iideysan kartaa. Haddii aad ganacsi hore u lahayd, waxaad awood u leedahay ganacsigaaga inaad qeyb labaad oo online u furto, guri online inaad u dhisto, kadibna aad online-ka kaga faa'iideysan karto, macaamiil fara badan aad ka heli karto, maadaama maanta dadka inta ugu badan ay joogaan online-ka, inaad fursaddan ka faa'iideysan karto. Qaybta labaad oo e-commerce aad kaga faa'iideysan karto waa haddii aad maanta bilaabaysa ganacsi, waxaad awood u haysataa inaad gaari karto macaamiil aad u fara badan oo ganacsiga aad ku bilaabi karto online. Adigoo gurigaaga jooga laga yaaba inaad website samaysato, kadibna aad badeecado kusoo bandhigto, kadibna halkaas kaga iibiso dadyo kala duwan oo kala jooga qaaradaha adduunka ama Soomaaliya meel kasta ay joogto. Number saddex, waxaad samayn kartaa website e-learning ah, website waxbarasho oo aad kusoo gudbin karto koorsooyin kala duwan. Haddii aad tahay macalin ama qof xirfad leh, waxaad awood u leedahay xirfadaada maanta inaad gaarsiin karto qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogo. Haddii luqadda Ingiliishka aad wax kusoo gudbin kartana, wayba kasii fiican tahaba, audience-gaaga wuxuu joogaa adduunka meel kastaba. Laakiin haddii aad Soomaali taqaano, xirfad leedahay, macalin tahay, waxaad awood u leedahay inaad samaysato website waxbarasho, kadibna aad kusoo gudbiso xirfadahaaga, adigana aad dhaqaale kaga sameyso, arday fara badan aad caawiso. Wuxuu muhiim u yahay marka inaad website waxbarasho samaysato. Ardaydaada kuma xadidna hal goob ama hal location. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha iyo iskuullada inay ku xadidan yihiin magaalada ay degan yihiin oo keliya, laakiin adiga shaksi ahaan waxaa tahay xuduud la'aan hate, xuduud dhan malihid. Dabcan waxaa bari kartaa qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo, gobollada Soomaaliya, qaaradaha adduunka, meesha meel kastay ka joogaan, meel kastoo Soomaaliya joogto waxaa awood u leedahay inaad gaari karto. Tan waxaa kaloo kaga faa'iideysan kartaa, haddii aadan adigu rabin inaad website waxbarasho sameyso kadibna aad koorsooyin kusoo gudbiso, waxaad samayn kartaa in aad raadiso macalimiinta aad ku tuhmayso inay dadka wax la wadaagi karaan, ardayda ay wax u faa'iideyn karaan xirfadahooda iyo khibradooda, inaad koorsooyin kasoo duubto, kadibna aad website u sameyso, kadibna aad isugu keento halkaas macalimiinta iyo ardayda u baahan, adigana meesha dhaqaale kaga sameyso. Macalinka commission aad siiso, ardaygana koorso aad siiso, adigana aad hesho khidmadda inta ugu badneyd. Miyaan ahayn fursad weyn? Number afar, waxaad samayn kartaa website coaching ama consultancy ah. Haddii aad tahay qof tababaro ah ama qof la taliya ah, maanta waxaa laga maarmaan inaad leedahay website. Facebooka, Instagramka iyo YouTube-ka dabcan waa meelo algorithmkooda markastaba isbedeli karo oo adigu ma lihid, adiguna ma maamushid. Maanta Facebook hadaa wax soo dhigto, beri waa isbedeli karaa algorithmkiisa oo si kaloo noqon karaa, laakiin websiteka adiga iska leh. Haddii aad coach tahay ama consultant aad tahay, wuxuu kaa caawinayaa in booking laga sameysan karo, session laga qabsan karo, In blog laga akhrisan karo, in koorsooyinkaaga laga qaadan karo, wax kasta oo adeegyo aa qabatid in halkaas laga sameyn karo. Marka aad iyo aad muhiim u tahay inaad website leedahay. Qof coach ama qof consultant ah oo aan website lahayn oo aan internetka hadii laga baaro aan laga helaynin websitekiisa, dee waxay u badan tahay inuu yahay qof laga tegay oo fursado fara badan ay halkaas ku dhaafeen. Marka waa fursad kale oo aad kaga sameyn karto business haddii aad barato xirfaddan sameynta websiteka. Midka shanaad ee ugu dambeeya maanta muuqaalkeenna waxaa weeyaan inaad dhisato agency website, website agency oo u dhisa ganacsiyada iyo dadka hadda aan soo sheegnay websiteyada. Haddii aadan rabin inaad e-commerce sameyso, coaching sameyso, e-learning sameyso, affiliate sameyso, blogging sameyso, tan ayaa ka faa'iideysan kartaa. Dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin qof website u sameeya. Adiga marka waxaa noqon kartaa qof dadka kale u sameeya websiteyada, kadibna khidmad kaga qaada. Website waxbarashaa sameyn kartaa, e-commerce aa sameyn kartaa, coaching and consulting aa sameyn kartaa, blog and affiliate aa sameyn kartaa. Dhammaantood mid kastana waxaa kaga qaadi kartaa khidmad gooni ama lacag gooniya, oo waxaa samaysan kartaa agency adiga kuu qaasa. Uma baahnid, qasabna maahan inaad team fara badan haysato, uma baahnid inaad qarash badan haysato. Keliya waxaa u baahan tahay adiga inaad xirfadda barato, kadibna aad uga faa'iideyso dadka u baahan. Ugu dambeyn, waxaan soo gaarnay muuqaalkan qaybta ugu muhiimsaneed. Xirfaddan see ku baran karaa? Halkeese ka baran karaa? Xirfaddan inaad barato kaagama baahna khibrad hore, kaagama baahna inaad coding ka taqaano, kaagama baahna inaad aqoon weyn leedahay. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad haysato laptop oo aad taqaano sida computer loo isticmaalo, inaad internet haysato, sidoo kaleetana aad diyaar u tahay inaad ka faa'iidaysato. Haddii aad rabto inaad barato, laba qaab baa ku baran kartaa. Midda koowaad, YouTube-ka. YouTube-ka waa meesha ugu weyn aad ka baran karto si free adoo wax lacag aa bixinin. Midda labaad, waxaa qaadan kartaa koorsooyin online ah. Haddii aad rabto inaadan dawqin, inaadan dhumin oo hagid toos aad rabto, waxaa qaadan kartaa koorsooyin online ah oo isku aadaadan, loona diyaariyey qaab markaa dhammaysaba oo horay shaqooyinka haddaan soo sheegay aad ka qaban karto. Haddii aad jeceshahay inaad hesho koorsooyinkaas, waxaan kaaga diyaarinay koorsooyin step by step sida aan website u sameyno, ula heshiino, dhaqaalo u qaadno. Adigana waad ka faa'iidaysan kartaa. Qaybaha hoose ee muuqaalkan ama qaybaha sare ayaad ka helaysaa linkiyada. Halkaas booqo, la xiriir wixii contact ah, kadibna iska diiwaangeli maantaba oo yaanay ku dhaafin fursadahan. Insha Allahu tacaala, muuqaalkan ayaan kasoo sameyn doonaa fursado intaan ka fara badan aad ka heli kartaan haddii aad barataan xirfaddan iyo sida aad uga faa'iidaysan kartaan fursadaha ka jira online-ka. Maanta waa maalinkii 24aad inay taa umaleynaa ee qorshaheena 90-ka maalmood aan iskaga xadideyna isticmaalka aaladaha baraha bulshada, si aan u noqono dad wax soo saar leh, wax qabsan kara, wax maalayacnigana ka fogaada. Meesha ugu badan ee kaaga imaanayso cabsida, dibdhigashada, welwelka iyo inaad ficil qaadi weyso waa social media. So maantaba waxaa u baahan tahay inaad hore u qaado tallaabooyin ku horseedi kara inaad gaarto hadafkaaga weyn. Adiga shalay maxaa ku qabsoomay? Isku day ma samaysay? Fadhiga ma ka kacday? Buug ma akhrisay? Koorse ma qaadatay? Qof muhiima ma la kulantay? Wax uun haddii aad maanta kusoo celiso, berina aad sameyso, ku gaarsiin kara meesha aad rabto mustaqbalka, ma samaysay? Haddii jawaabtaadu haa tahay, hambalyo. Haddii jawaabtaadu maya ee tahay oo aadan dhaqaaq sameynin bilihii lasoo dhaafay, shalay, maanta, saakay, weli waqti kaama tegin. Da-daa rabta jir, 30 sano, 40, 50, waqti kaama tegin. Maalinka aad ogaato inay wax kugu dhex nool yihiin, maalinka aad ogaato inaad wax samayn karto, maalinkaas waxaad kasoo qaada inay tahay sida maalinkaa dhalatay oo kale. Kadibna waxaa sameysaa inaad iska ilowdo pastigaaga oo aad mustaqbalkaaga ka fikirto, sida aad wax ugu qabsan lahayd caafimaadka iyo xoogga hadda aad haysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaynoo balana maalinka 25aad iyo muuqaal kaloo xiiso leh. Intaanu ku kulmi doonno, muuqaalka like-ta saar, ha iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.